Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga iyo kulamada la ciyaarayo maanta iyo kulamadii la ciyaaray xalay toole. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara haddaad nagu hore noola joogtid, muuqaalka like inoo saar, dhiirigelintaada waa noo muhiim. Wixii fikrada comment noogu soo qoreeb. Aynu ka hormarno kulamada maanta la ciyaarayo. Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr ayaa maanta ciyaareyso galab caawa. Al Nassr ayaa caawa maqribkan la ciyaareysa Al Taawoun, halka Napolina iyaduna ay ciyaareyso oo Napoli hogaanka u hayso Serie A ayaa caawa ciyaareysa, waxayna la ciyaareysaa Sassuolo, halka kulanka Spain iyaduna la ciyaarayo Girona ayaa la ciyaareysa Almeria. Aynu ku xijino kulamadii xalay tolo la ciyaaray. Xalay waxaa la ciyaaray kulamada koobka UEFA, koobka Europa League ayaa la ciyaaray. Kulamada la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Roma. Roma ayaa 1-0 looga badiyay, waxaa ugu badisay FC Salzburg, halka Ajax 0-0 waxba ay la gashay Hertha Berlin, aan dhahay Union Berlin ayay barbaro la gashay, halka Juventus 1-1 ay la gashay kooxda Nice. Halka gool Juventus ay dhalisay waxaa u dhaliyay Vlahovic ayaa u dhaliyay halka gool daqiiqadii 13aad. Isla daqiiqadii markii laisku soo noqday kambigii dambe ayaa laga bareejeeyay, waxaana ka dhaliyay Palace, wiil la dhahayo ayaa ka dhaliyay, ciyaaryahan la dhahayo. Halka kulamada kulankii ugu weynaa xalayto la wada sugayay oo ahaa kulanka Manchester United iyo Barcelona. Barcelona iyo Manchester United ayaa ciyaar aad u qurux badan soo wada bandhigeen, inkastoo Barcelona kubadaha attack lagu sareeyay oo fursadaha la sameeyo Manchester United ayaa ku sareysay, halka Barcelona iyaduna kubad heesiga lala qaybsaday. Barcelona ayaa lagu yaqaanay in kubadda iyada oo kaliya kooxda kasoo horjeeda ka haysato, balse Manchester United aad ayay u qaybsadeen kubadda. Qaybtii hore ayaa lisdhaafi waayay oo barbara ayay ku dhamaatay. Markii laisku soo noqday ciyaarta ayaa 5 daqiiqo kadib waxaa goosha u dhaliyay Barcelona gooshii koowaad. Waxaa gooshii koowaad u dhaliyay Barcelona Alonso ayaa u dhaliyay kubad koorna ah ama geeska laga soo xooray koorna ah iyo madaxa ku taabtay, sidaas ayay goosha De Gea kaga dhashatay. Halka Manchester United waxba aysan ku qaadanin, isla markii jawaab degdeg ay ka bixisay goosha laga dhaliyay 3 daqiiqo ka bacdi. Kubad qurux badan Rashford uu ka dhinac qaatay xidigaha Alonso ayuu kubadda darbo xoogan shabaqa dhex dhigay, sidaas ayay 1-1 ay ku noqotay ciyaarta. Wax badan Manchester United kuma qaadanin inay goosheedii labaad hesho. Manchester United ayaa goosheedii labaad durba heshay, waxayna ahayd kubad koorna ah oo markaa Rashford loo soo baasay. Rashford ayaa goosmo qurux badan ku sameeyay xidiga Araujo, kadib goosha banaanka u dhigay. Kadibna waxaa sidaas Casemiro ayaa kubadda cirib kusii taabtay, balse waxay ku dhacday kubadda Konda, sidaas ayay gool isaga dhaliyeen Barcelona. Ciyaartu waxay noqotay 2-1. Markaas ciyaarta gacan heesigeeda waxaa ku sareysay Manchester United. Intii Manchester United goosha ay lahayd ciyaartu kubad heesiga iyada ugu sareysay, halka Barcelona iyaduna isku dayeysay, isku dayo badan ay sameysay, balse bedelada Barcelona ay sameysay oo soo galay xidiga da'da yar Ansu Fati ayaa ciyaartu wax badan ka bedelay. Halka Barcelona ciyaartu dhaawacyo kaga baxay, dhaawac ka baxay xidigeeda da'da yar ee qaabeeyaha khadka dhexa ah ee aadka ugu soo baxay kulamadii lasoo dhaafay kaga dhex muuqday Pedri ayaa dhaawac loogu saaray daqiiqadii 40aad ciyaartuba, iyadoo waqtigii horeba iyadoo lagu jiray qaybtii hore lagu jiray ayaa dhaawac loogu saaray. Laader lama cadeynin dhaawacaas waxa uu yahay, balse waxaa la filayaa Kulamada soo socda Sabtida iyo kulanka Sabtida ama isbuucan ay ciyaarayaan Manchester United iyo kulamada horyaalka La Liga ay ciyaari doonaan Barcelona inuu seegi doono. Ciyaartu waxay sii socotaba, kubad qurux badan ayaa dhinac laga soo tuuray. Kubadaasina waxay ahayd kubad dhinaca sarma ah ayaa gooshii De Gea ka dhex dhashatay. Gooshaasna waxaa ka dhaliyay Raphinha daqiiqadii 70 iyo daqiiqadii 80 dhehe aan dhehe daqiiqadii 76aad. Sidaas ayay waxay ku noqotay 2-2. Ciyaartuna waxay kusoo afmeermatay 2-2, inkastoo Manchester United kubado qurux badan kaleeta ay soo bandhigtay, halka Barcelona iyaduna fursado ay iska cuneen. Fursadaha ugu badan waxaa sameeyeen Manchester United, sidaas ay tahayna maysan ka faa'iideysanin gool inay u bedelaan. Kulanka xigana waxaa lagu ciyaari doonaa Khamiista xiga Old Trafford. Waxaynu eegnaa wixii kasoo kordha. Barcelona ayaa rikoorka Manchester United ee ka jebisay. Barcelona rikoorka Manchester United maysan kaga adkaanin tan iyo afartii kulan ugu dambeysay ay wada ciyaar, saddexdii kulan ugu dambeysay Camp Nou, afartii kulan ugu dambeysay Camp Nou ay ku wada ciyaareen Barcelona looguma badinin, balse waxaa ugu dambeysay Manchester United Camp Nou ay kusoo badisay kulan Paul Scholes 2008-dii. Rikoorkaasna way ka jabtay Barcelona. War hadeer soo baxaya, Manchester United maamulkeeda ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Manchester United ayaa saacadaha soo aadan ay tahay deadline day-ga ama maalmaha ugu dambeysa iibsiga Manchester United. Waxaa ku gacan sareysa kooxda Manchester United oo iibsan doonta oo hadeer aad ugu sareysa kooxa ee Qatar Group. Maalqabeenada Qatar ayaa aad ugu sareeyaan, waxayna soo bandhigeen lacag ku dhawaad 5 bilyan oo pound, balse Manchester waxaa lagu doonayaa 6 bilyan. Taasina lacagtaasi waa mid fooqul caqli ah in koox lagu iibsado haddee maantadan jirto. Adduunyaduna xaaladda ay ku sugan tahay xagga dhaqaaliyan ayaynu aragnaa. Aynu aragno waxa soo kordha Manchester United kasoo kordha, laakiin isbedel maamulka ayaa hadeer Manchester United ka socda. Halka suuqa kala iibsiga xidiga Chelsea u ciyaara Mount ayaa heshiiskiisa dhacay xilli ciyaareedkan, waxaana indhaha isha ku haya Real Madrid, Manchester City, Manchester United ayaa indhaha la raacaya xidigan oo doonaya inay soo shukaansadaan si ay ula soo saxiixdaan. Mount ayaa ahaa mid aad ugu muhiimsan Chelsea tan iyo markiisii ugu horeysay uu saftay 2019-kii, markaa uu macalin u ahaa Frank Lampard ayaa soo saaray. Xidigan ayaa haatan wax heshiis ilaa hadeer ah wada gaarin, balse muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa la arkayay in heshiiskiisa kooxda ay ka cagajiideyso, maadaama xidiga ka muhiimsan oo ka xidiga kaleeto ay soo iibsadeen, waxay rabaan inay isdhaafiyaan. Mount ilaa hadeer wax heshiis uu saxiixay ma laha. Indhahana waxaa ku haya Manchester United, Real Madrid iyo Man City ayaa indhaha la raacaya. Kama marna Liverpoolna iyaduna doondoonista ay ku jirtaa. Halka dhowr kooxood oo Premier League ayaa war farxad leh helay marka ay maqleen in PSG 31 jirka Neymar ay iska fasaxeyso, balse Boehly ayaa la kulmay madaxa sare Nasser Al Khalifa kulankii barbaraha Borussia Dortmund ay la galeen kadib. Kulan sir ah oo la qaatay ayuu kala hadlay Neymar xaaladiisa. Waxaa la filayaa Neymar samarka xiga ama samarka soo socda ama xilli ciyaareedka markuu dhamaado in kooxaha Premier League mid ka mid ah ay la wareegi doonto, ayna ugu cadcaddahay ugu horeyso kooxda Chelsea. Taasi ayaa wararkaas kasoo baxaya waqtiyadii ugu dambeysay. PSG ayaa ku faraxsan inay Neymar iska buriso, sababtoo ah qolka labiska ayuu buuqa badan ka dhaliyay, taasina aysan.
Taasina uusan jeclaysanaynin xidiga Mbappe. Mbappe ayay xariifo isku yihiin ninka kani. Taasi kulamadii ugu dambeysay PSG guuldarooyin ayay kala kulantay. Champions League ayay kulankeedii ugu dambeysay 1-0 lagaga badiyay garoonkeeda, halka Neymar na ugu xilli ciyaareedkii ugu dambeysay uu noqon karo oo PSG u ciyaaro. Warar kale haddeer soo dhacaya, koox Sacuudi Carabi ka tirsan ayaa kusoo biirtay inay iibsadaan Manchester United. Maalqabeeno koox ah ayaa kusoo biiray iibsiga Manchester United dadka iibsanaya, balse haatan waxa ugu gacan sareyso warka haddeer soo dhacaya ayaa ah koox dadka ugu gacan sareeya inay yihiin Qatar Group. Maalqabeenada Qatar ayaa ugu sareeya oo 5 bilyan oo pound miiska soo saaray. Maanta ayaa ugu dambeysay deadline-ka Manchester United. Manchester United ayaa dooneysa si rasmi ah inay ula wareegto Marcel Sabitzer. Bayern Munich ayaa u sheegtay in Manchester United ay bixisaa si dhab ah u dooneyso xidigaasi si ay u wada qaadato, waa inay bixisaa 18 milyan si aad u heshaan, si rasmi ah aad ugu heshaan xidigeena Marcel Sabitzer. United ayaa qanciyay ninka kan xidiga khadka dhexe ah Marcel Sabitzer, wayna la qanacsan yihiin taageerayaasha United qaab ciyaareedkiisa wanaagsan kulamadii uu ciyaaray, qaab ciyaareedka uu soo bandhigay. Waxay lahaayeen Casemiro iyo Marcel Sabitzer oo wada ciyaara ayaan sugi la'aanahay inaan aragno. Qaab ciyaareedkii ugu dambeeyay kulankii Leeds, labada kulan Leeds, wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, inkastoo kulankii xalay uu ka ganaxnaa asiyo Martinez uusan ciyaari kareenin. Real Madrid ayaa isha ku hayso iyadana inay oo rabto inay u dhaqaaqdo la soo wareegida daafaca garabka midig kaga ciyaara Manchester United, Diogo Dalot. Diogo Dalot ayaa ku jiray xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed wanaagsan tani iyo Erik ten Hag. Erik ten Hag ayaa qaab ciyaareedkiisa wanaagsan soo celiyay Dalot. Dalot ayaa xilli ciyaareedkii hore wax kulamo badan aan ciyaarin, balse tababar Erik ten Hag ayaa aaminay xidigani, taasoo ka dhigay xidig xirfadiisa kor u qaaday, balse dhaawacyo soo gaaray labadii dhowr kulamood ayuu kaga maqnaa garoomada, balse hadda dib ayuu ugu soo noqday. Real Madridna isha ayay la raacaysaa, balse Manchester United ayaa dooneysa inay heshiis ka saxiixato, heshiis waqti dheer yahay xidigani oo reer Portuguese u dhashay. Real Madrid, Manchester United iyo Newcastle ayaa wada xiiseynaya xidiga garabka midig kaga ciyaara ee Napoli, Kvaratskhelia ayay wada xiiseynayaan. Kvaratskhelia ayaa xilli ciyaareedkan ah mid Napoli aad ugu muhiim ah, kaasoo kaga saaciiday inay hogaanka Serie A-ga ay dhibco badan ku qabtaan. Ninka kani ayaa xilli ciyaareedkii hore ugu soo wareegay qiimo dhan ah 5 milyan. Napoli ayaa haatan xidigan dooneysa inay sii ilaashadaan xidigaha ay haystaan. Napoli ayaa awoodeeda haatan sare u kacday, waxayna doonayaan muddo badan kadib inay ku guuleystaan horyaalka Serie A-ga, halka Carlo Ancelotti oo sheegay in Marco Asensio hadduu heshiis saxiixayo haddii kaleba waxba aysan usoo kordhineynin. Xaggeena waa ka marmarnaa buu yiri, waana fasaxi karnaa heshiis, ilaa hadeerna heshiiskiisa ayaa dhacaya Marco Asensio xilli ciyaareedkan bishii June. Intaas waxay ku eg, saaxiibayaal, wararka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, wixii warar ah soo kordha hore barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan.